بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. Waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suurat Lmumtaxina. Suuraddan oo Suurat Lmumtaxina ama Mumtaxana loo yaqaano, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, suuraddaa waxay saldhigga iyo asaaska u dhigtay caqiidada aadka u qiimaha badan oo la yidhaahdo caqiidatu almuwaalaat walbaraa, caqiidatu alwalaa walbaraa. Yaad nacaysaa, waad colaadinaysaa, yaase jeclaanaysaa oo taageeraysaa? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Haddaba haddii marba lagu kala duunaado caqiidada oo hawsha ay noqoto aliimaanu waalkufr, xiriirka kale oo dadkay isku xiriiriyaan ama qaraabanimada ama masaalixda, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caqiidat alwalaa walbaraa, addiin. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwaad jeceshihiin, haba noqdaan xataa qaraabadiin, haba noqdaan waalidiintiin, haba noqdaan carruurtiin. Marba hadday Ilaahay subxaanah wa tacaala diidaan, diintiisa diidaan, khalaas, muwaalaadki meeshii waa ka baxday. Waxaa inoogu dambeeyey aayaddii aan akhrinay: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Carruurtan iyo maalkan iyo waxyaalahan aad dartood wax walba u samaynaysaan iyo arrimahan qaraabanimada aad u samaynaysaan ayagoo gaala aa kula tacaamulaysaan, ma anfacayaan maalinta qiyaamaha, waxba idinma tarayaan. Haddaba waxaan wax ku tarayn maxaad Ilahay uga fogaanaysaa? Rabbulcaalamiin wuxuu hadda markana tusaalaynaya tusaale nool oo ku dayasho mudan ayuu wuxuu noogu soo qaadanayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam iyo mu'miniintii raacday isaga. Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii caqiidadoodii iyo iimaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadii iyo towxiidkii, waxay beri ka noqdeen qoomkoodii, dadyowgoodii iyo tolkoodii. Markaas baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: Ibraahim iyo dadkii rumeeyey baa tusaale igu sugan wanaagsan ee siday yeeleenoo kale yeela, beri ka noqda kufriga iyo ehelkiisa, haba noqdaan baqraabe. Waxaa arrinkan iigu sugan tusaale nool oo wanaagsan Nabiyullaahi Ibraahim waladiina maca. Qaala Allahu caza wajal, Allah caza wajal wuxuu yidhi: qad kaanat, waxaa iina ahaatay, lakum idinka mu'miniinay, uswatun, dayasho, ku dayasho ayaa iin ahaatay, Uswadaasu xasanatun hagaagsan oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ayay iigu dhex ahaatay ku dayasho wanaagsan, calayhi assalaam, iyo waaladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaaday oo muuminiinta ka mida. Id waqti ayay ku dayasho iigu sugan tahay, qaaluu ay dhaheen Nebiyullaahi Ibraahim iyo muuminiintii la soctay, liqowmihim tolkoodii ay ku dhaheen oo mushrikiinta ahaay, innaa annaga buraa'u minkum, beri ayaan iga nahay, wa mimaa kiina beri baan ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, asnaamta iyo keyrkeedba. Kafarnaa bikum, waa inku gaalownay, waan indiidnay, waan inkirnay. Wabadaa baynanaa, dhexdeennana waxaa daahiray oo muuqday, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna, dhexdeenna iyo dhexdiinnaba waxaa soo muuqday, alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u nacayb iyo karaahiyo iyo caro. Ilaa goormay soconaysaa? Abadan, weligeed intaad kufriga ku sugan tihiin hawsha sidaasay u soconaysaa, xataa tu'minuu billaah, ilaa Ilaahay aa ka rumaysaan, waxdahu xaaluu yahay keligii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad keligii rumaysaan oo aad ka tagtaan Ilaahay khayrkii inaa caabudaan. Intaad arrinkaa ka samaynaysaan beri baan iga nahay, dhexdeennana waxaa soo daahirtay cadaawad iyo nacayb. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ilaa qowla Ibraahim, wuxuuna yidhi ku dayasho wanaagsan ayaa waxaa iigu sugan Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkii soo maha iyo dadkii muuminiinta raacay. Ilaa qowla Ibraahim, Ibraahim hadalkiisa ou yidhi laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi min shay, ma ahane taa ku dayashe ku dayan maysaan Nabiyullaahi Ibraahim, uga dayan maysaan. Macnaheeda marka waxaa weeye qowlkii Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi aabbihii uu ku dhahay oo mushriga, laastakfiranna lak, dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa kuu weydiinayaa, wamaa amliku laka min Allaahi min shay, arrinkaa ku dayashada la iga dalbaday inaad ku dayataan Nabiyullaahi Ibraahim ma soo gelayo, ha ugu dayaanina wey. Sababta waxaa weeye arrinkaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi aabbihii inta aysan Nabiyullaahi Ibraahim u caddaan aabbihii inuu toobad keenin oo kufri ku dhimanayo oo cadowgu Ilaahay yahay uma caddaan, markaasuu uu istikfaar u weydiin jiray. Wma kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minh. Markay u caddaatay inuu cadow Ilaahay baryuu ka noqday. Marka Allah wuxuuna leeyahay ku dayasho wanaagsan waxaa iigu sugan tahay Nabiyullaahi Ibraahim, ku dayda, ilaa hadalkaas maahane inta kale uga dayda. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye, taa ha uga dayanina. Liabiihi, aabbihii uu ku yidhi laastakfiranna laka, waa kuu dembi dhaaf dalbaya oo dalbaya, wamaa amliku laka, mana kuu hananayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin, waxba, waxna kuma kaagama soo qaadi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan bixin, kaagamana difaaci karo. Ilah baa wax walba gacanta ku hayo, laakiin anigu waxa aan kara waxaa weeye dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiinayaa, waana ballanqaad u qaaday. Laakiin markii u caddaatay inuu Ilaahay cadowgiisa yahay, beryuu ka noqday xataa aabbihii. Rabbulcaalamiin markuu wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya waxyaalaha looga dayanayo Nabiyullaahi Ibraahim iyo mu'miniintii la soctay, maxay dhihi jireen? Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, calayka tawakalna, adiga ayaan ku tala saarannay keliga, ee iimaanka nagu sug.
Wa ilayka, xaggaaga ayaa anabnaa, aan u soo noqonnayo, bitawbati, adiga ayaa arrimahaynoo dhan adiga baan kuu soo noqonnay. Wa ilayka, xaggaaga ayuuna almasiiru ahaashada ahaatay oo meesha loo soo noqonayo geeri dabadeed. Markaas ayaan waxaan u diyaargaroobaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulanno oo aan samayno waxa adiga noo kaa dhoweynaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitno, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Ilaahayu fitna ha nooga dhigin. Oo macnaheedu ay tahay Ilaahayu cadowga gaalada ha nagu sallidin oo markaa ay naga fidneeyaan diinteenna. Oo cadowga qofka haddii dadka lagu sallido, diintii iyo khayrkii wixii dhan u diidaya, ku sallidmaya oo dhibaataynaya. Ilaahay oo cadowgeenna ha nagu sallidin. Waxay kaloo mufasiriinta ku fasiraan: Ilaahayow gaalada fidna annaga ha nooga dhigin oo garabkeenna ha ka bixin oo ha iyaysan gaalada naga adkaan. Ilaa gaalada hadday naga adkaadaan waxay leeyihiin waa kaasaa, hadday xaq wadaan maxaan uga adkaanay, maxaa loogu gargaari waay? Ilaahayow gaalada fidna ha nooga dhigin. Rabbana laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu waghfir lana, Ilaahayow noo dhaaf dunuubteenna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga anta alcasiizu, waxaa tahay Allaha casiiska, fi intiqaamihi miman casaak walam yatub ilayk, ruuxa adiga ku caasiyoon kuu toobadkeenin waxaa tahay mid casiiza oo ka aargudanaya, alxakiimu oo xikmad badanaha, fii tadbiirika liwliyaa'ika, awliyadaada arrimahaas ay ugu tadbiiriso. Ilaahay arrimaheenna waxaana anfacaya noo tadbiiri oo raalli ahaashadaadana gaarsiinaya. Aayaddan waxaa weeye waxaa laga qaadanayaa cashiro aad iyo aad u waaweyn. Sababta waxaa weeye ruuxu waliba ficil samaynayo ama dhaqan samaynayo, dhaqankaa dad buu uga dayanayaa. Dhaqankaa ha noqdo mid wanaagsan ama ha noqdo mid khariban. Ruuxa walba wuxuu leeyahay role model, ruux uu ku daydo. Rabbulcaalamiin marka wuxuu ina leeyahay, haddaad rabtaan caqiidat alwalaa walbaraa inaad dhaqan gelisaan oo aad fahantaan, waxaad uga dayataan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Asaga iyo mu'miniintii la socotay waa tusaale wanaagsan oo ku saabsan caqiidat alwalaa walbaraa. Sababta waxaa weeye waxay beri ka noqdeen tolkooda si cad oo aan gambasho lahayn, wayna ka hijroodona, way ka tageen meeshii kufriga lagu hayay. Waxayna ku dhaheen: innaa buraa'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum. Caqiidada ma gasho mujaamalo iyo siyaasadayn iyo farsamayn. Caqiida addiin hawsha mar hadday noqoto alislaamu waalkufr, mujaamalo ma gasho. Waad garanaysaan suurat Alkaafiruun, markii gaalada nabiga sala Allah alay wasalam usoo bandhigeen ay dhaheen: war qaraabaan nahay, waa isku baabaanay, waxbaan aaminsannahay, waxbaad aaminsan tahay, adna soo jilac, anna waan kuu jilcaynaa, marna aan sanadna aan ilaahaaga caabudno, marna anna keena nala caabud, yaanaan isku baabi'in. Ilahay wuxuu soo dejiyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Meel u dhexayso xaq iyo baatil ma jirto. Xaqana ma galo in la mujaamaleeyo iyo baatilka in la mujaamaleeyo, waa inuu warka caddiya. Rabbulcaalamiin Nabiyullahi Ibraahim buu nooga warramaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qad kaanat lakum, waxaa xaqiiqaa inay iin ahaatay idinka mu'miniine, ayuha almu'minuun, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Qad kaanat baa la yidhi, waxaa tawkiid waa la adkeynaya. Waxaa la leeyahay Waxaa layga doonayaa inaad ku dayataan Nabiyullahi Ibraahim. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim iyo waladiina macah, kuwii la jiray oo mu'miniinta, waxaa igu sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Macnaheedu waxaa waa ku dayda. Waxaa la is weydiinaya, maxaan uga dayanaynaa Ilaahayo? Markaasuu Allah wuxuu yidhi, id waqti ayay ku dayasho wanaagsan igu sugnaatay Nabiyullahi Ibraahim iyo mu'miniintii la jirtay, qaaluu ay dhaheen, liqowmihim tolkooda ay ku dhaheen, inna annaga bura'aa'u minkum, beri baan iga nahay, idinka beri baan iga nahay, wa mima kiina beri baan ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaahay sukadii. Idinka iyo waxaad caqiidaysan tihiin iyo waxaad aaminsan tihiin beri baan iga nahay, na kala bixiya, kala baxnaa wey. Markaasuu Allah caza wajal asuu ka sii warramaya wuxuu hadalladoodii waxaa ka mid a kafarnaa bikum, qoomkoodii la hadlayaan, waan indiidnay, waan in inkirnay, qaraabanimo iyo walaa iyo wax naga dhaxeeya ma lahan, maadaama gaalnimo aad ku sugan tihiin oo aad Ilaahay diiddeen, annagana indiidnay. Qaraabanimada xagga dhig, waxaa yimid xiriir qaraabanimada ka weyn, haddii la waayo wax walba la weynayo. Waxaa weeye caqiidat alwalaa walbaraa iyo iimaanka Ilahi subxana wa tacala in rumeeyo. Markaase waa Allah tabaaraka wa tacala nooga warramaya, maxay dhahayeen? Wabadaa baynana, dhexdeenna iyo wa baynakum, dhexdiinnaba waxaa soo muuqday oo aan la qarin karin oo bannaanka yaalla, alcadaawa, cadaawad, iyo walbaqdaa, nacayb iyo karaahiyo. Annaga iyo idinka dagaal iyo nacayb ma ahani wax kale nagama dhexeeyaan, waa soo muuqatay taa abadan weligeed, xataa tu'minuu billaah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysaan waxdaw keligiis xaal wey. Cadaawaddaana waxay soconaydaa weligeed ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan. Macnaheeda marka waxaa weeye, haddaad Ilaahay rumaysaan keligii, cadaawaddaa dhammaatay, albaraana meeshii waa ka hartay, walaa aa imaanayso, waa isjeclaanaynaa, diintii yaan ku midoobaynaa, waan isku walaashanaynaa, aan ku dhaqmaynaa, aan isku gargaaraynaa. Ilaa markii hore waxaana kala geenaya waxaa weeye kufriga wa. Haddii mar kufriga aad ka soo noqotaan, walaalnimadiinna bartaasay ka bilaabanaysaa, colaaddii iyo nacaybkii iyo cadaawaddii meesha ka baxay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, weligeed waa soconaysaa, xataa tu'minuu billaahi waxda, Ilaahay keligii xaal u yahay ilaa aad ka rumaysaan, cadaawada ma istaagayso. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ilaa qowla Ibraahiim. Hadalkii asagoo socdo, qaybta dambena waa ka imaan doonaa, baa waxaa la soo dhex geliyey ilaa qowla Ibraahim, istinaa wey, waxbaa la soo reebay. Kudaydaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim, ilaa qowla Ibraahim, hadalkan Ibraahim ou yidhi laastakfiranna lak, ha uga dayanina. Sababtu waxaa weeye, lama ogolo gaal mushriga in Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf loo weydiiyo. Waa inuu toobad keenaa ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaa, markaasaa istikfaar imaanaysaa. Laakiin hadda istikfaar maan, hidaaya loo dalbayaa inuu Ilaahay hanuuniyo. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisu u ballan qaaday, ballankii ayuuna fuliyey, laakiin ma uunan garanayn inuu caduwullahi aabbihii yahay oo gaalnimo ku dhimanayo, uusan muslim ahayn. Laakiin markay u caddaatay, beriyu ka noqda isagana, sida Ilaahay subxana wa tacaala noo sheegay. Marka middaa looga dayan mayo oo idinkuna dhihi maysaan Nabiyullahi Ibraahim maadaama aabbihii mushriga oo istikfaar u weydiinaya, annaguna aabbayaasheena u weydiinaynaa gaalada ah.
Taa layga yeelamayo ilaa qowla Ibraahiim oo muxuu yidhi? Laastakfiranna laka, aabbo waan kuu dembi dhaaf dalbayaa, wamaa amliku laka min Allahi min shay. Ilaahayna subxana wa tacala agtii waxba kaagama hayo, wax ma hanto. Ilaahay baa saa wax walba saa gacanta ku haya, nafci iyo durri midna kuma hayo. Laakiin anigu waxaan isku dayaya waxaa weye dembi dhaaf in Ilahay inaan ku weydiiyo. Taa ayaan looga dayan baa Ilaahayna yidhi in istikfaar loo weydiiyo mushrikiinta. Inta kale laakiin uga dayda Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ducadooda marka maxaa ka mid ah? Rabbana yaa rabbanaa, rabbigeennow, calayka tawakalna, adiga ayaan ku tala saarannay keliga ee iimaanka Ilaahay uu nagu sug. Wa ilayka anabna, adiga ayaanaan kuu soo noqono bitowbati, arrimihiinoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayaan kuula soo noqonnay. Wa ilayka, xaggaaga ayuuna ahaaday almasiiru, noqot iyo meesha loo soo dhammaanayo geeri dabadeed. Fanastacida lilquduumi calayk wanacmala maa yuqaribuna ilayk. Rabbana yaa rabbana laa tajcalnaa, hanaga dhigin annaga mu'miniinta, fitnatan, fitna ha nooga dhigin, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, inaad nagu sallido gaalada oo marka ayna fidneeyaan diinta naga fidneeyaan, ama aad u hiliso gaalada annaga aad nooga hiliso dunuubteenna sababteed. Ilaahayow fitnadaa ha nagu ridin oo marka ay ayaguna ku fidnoobaan annagana aan fidnoobno. Macnaheeda marka waxaa weeye, Ilaahayow annagana ha naga dhigin kuwa wax fidneeya, annagana gaalada ha nooga dhigin kuwa na fidneeya. Ilaahay fidnada naga badbaadi wey, ilaa fidnada waa khatare. Ruux haddii fidne lagu rido waa khatar ku dhaca wey. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf dunuubteenna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga anta alcasiizu, casiiz baa tahay fi intiqaamik miman casaak, alxakiimu, mid xikmad badanaa tahay arrimahaasaa u tadbiiriso, awliyadaada ugu tadbiiriso. Ilaahayow arrimaheena noo tadbiiri, waxna anfacaya oo adiga raalli ah ka tahay, Ilaahay noogu tadbiiri. Rabbulcaalamiin mar kale wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum, waxaa iin ahaaday, ayuha almu'minuun, fiihim, Ibraahiim iyo dadkii la socda mu'miniinta, waxaa iin dhex ahaaday, dhexdooda waxaa iigu sugnaaday uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan oo ku saabsan fii mucaadaati alkufaar walow kaanuu aqribaa'ahum. Yacni gaalada in la naco oo la cadowsado xataa qaraabaha ahaadaan, arrinka Nabiyullahi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotaa laga baranaya wey. Ku dayashaa iigu sugan, laakiin yaa ka faa'iidaya? Liman ayay ku dayashadaas ugu sugan tahay, waad ka bedelanaysaa. Lakum, laqad kaana lakum, markaasaa waxaa la yidhi liman yay ugu sugan tahay? Liman dad kaana ahaaday yarju Allah, liman ruux kaana ahaaday yarju Allah, Ilaahay mid damcayo rajaynaya, Ilaahay ka cabsanaya, walyowma alaakhir, maalinta aakhirana rajaynaya. Dadka noocaasa unbaa ka faa'iidaya oo ku dayashadaasna samaynaya. Qof walba ma samaynayo, Ilaah baa inoo sheegay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waman yatawal, ruuxa jeesta Ilaahay amarkiisa ka jeesta, ku dayashada ambiyada ka jeesta, cadowgana ka dhigta owliya, faina Allaha Allah huwa alghaniyu alxamiid. Allah tabaaraka wa tacala waa mid huwa alghaniyu, mid ka deeqtoon daacada addoommadii, ayagaa u baahan Ilaah. Alxamiidu waa mid la mahdiyo mudan mahadnaq iyo ammaan xaalad walba nicmadiisa khalqiga uu gala badna tira badnideeda awgeed. Rabbulcaalamiin mar kale wuxuu nagu adkaynayaa war kudayda Nabiyullahi Ibraahim iyo dadkii la socday. Horena waa loo soo sheegay, bal fiiri aayaddii hore maxay ahayd? Qad kaanat lakum uswatun xasana. Haddana waxaa la yidhi laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Isbeddelka muxuu ku yimid? Tii hore qad bay ahayd, tan la laam baa lagu daray, laamu tawkiid ama laamu lqasam. Tii horena laqad qad kaanat ta baa la socotay, ta u ta'niif. Midkan ta'dii waa laga jaray.
Macnaheedu waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim iyo dadka la socday ku dayda, mu'miniine. Qof waliba kuma dayan karo. Markaasaa Ilaahay noo tilmaamay dadka ka faa'iidaysanaya ku dayashadaas. Laqad kaana, waxaa ahaaday, lakum idinka, fiihim, Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkii dadkii la socday mu'miniinta, waxaa idin dhex ahaaday uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan oo gaalada la celooytankeeda iyo nacaybkooda fii caqiidati alwalaa walbaraa ayaa idinku dhex sugan, qaraaba xataa ha ahaadaane. Laakiin qudwadan wanaagsan yaa ka faa'iidaysanaya? Liman ay ruux bay u ahaatay, kaana ahaaday yarju llaha, mid Ilaahay rajaynaya oo Ilaahay damcinaya, walyowma alaakhira, maalinta aakhirana rajaynaya in laga abaalmariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabka iyo camalka uu samaynayo iyo nicmooyinka jannada iyo khayrkaa ruuxa rajaynaya. Dadka unbaa ka faa'iiday, laakiin dadyowa kaloo heeraha adduunyada xaaladdan deg dega ah yaqaanaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waman yatawalla, ruuxa ka jeesta Ilaahay amarkiisa iyo ku dayashada ambiyada oo cadowga Ilaahayna ka dhigta awliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahno. Faina Allaha, Allah, huwa alghaniyu, waa mid ka deeqtoon daacada addoommada. Addoommada Ilaahay u baahan. Allah tabaaraka wa tacaala alxamiid wey, mid la mahdiyey oo mudan mahad iyo ammaan xaalad waliba, likarati nicamihi cala makhluuqaatihi. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: casa Allah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka dhexdiina mu'miniine, iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad colaadsateen oo aad dagaasheen oo minhum gaalada ka mida oo qaraabadii mushrikiinta. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu mudan yahay in dhexdiina au yeelo mawaddatan, galgaceel, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laabtooda inuu islaamka uu u sharaxo oo ay iimaan laga helo. Wallaahu Allah qadiirun, waa mid kara wax waliba samayn kara, wax xataa aan la malaysanayn Ilahay subxana wa tacala soo raba ka dhigi kara. Wallaahu Allah ghafuur, waa mid dembi dhaafid badan ruuxii u toobadkeenu shirkiga ka toobadkeenaya macaasida, dembigiisana qirta. Raxiimun, waa mid naxariisasho badan. Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa garanaya meesha uu yeelayo badbaadada addoommadiisa, raxmaddiisii ka mid ahaatay. Aayaddan casa Allahu an yajcala, markii hore mu'miniintii waxaa la amray inay gaalada jaraan, xataa qaraabada kuwa ah, waalidiintooda xataa kuwa ah, inay jaraan, aysan u jilacsanaan. Waa arrin marka xaqiiqda haddii laga hadlo nafta ka culus, ruuxu inuu waalidkiisa jaro, inuu qaraabadiisa jaro. Caqiidadii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa soo qaadanaya waa la imtixaanay. Amarkii inay qaadanayaan inaysan qaadanayn waa la imtixaanay. Amarkii way qaateen, qaraarkiisa iyo culayskiisa ku qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana raxmadda raxiim wey, wuxuu garanayaa xaaladaha iyo duruufta ay ku sugan yihiin mu'miniinta. Markaasaa Ilaahay u bishaaray dadkan hadda oo la in yidhi beri ka noqda oo ha xiriirina, ha jeclaanina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay inuu dhexdiina galgaceel dhigo, ay soo islaamaan ba iyaga oo diinta ay qaataan. Mar hadday diinta qaataan, khalaas, cadaawaddii meesha waa ka baxa. Owla cadaawadda maxaa keenay? Waa kufriga. Ilaah baa marka qalbigooda iimaan ku riday. Dad badan baa soo islaamay oo ka mid ah qaraabada maaragtay mu'miniinta oo mushrikiin ahay markii hore. Rabbulcaalamiin marka waa u bishaaraynaya mu'miniinta, wuxuu yidhi: casa Allah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala baynakum ayuha almu'minuun, mu'miniina dhexdiina inuu dhigo, wa bayna aladiina caadaytum, iyo kuwii aad iscadowsateen oo cadowga isku aheedeen oo mushrikiinta qaraabada ka mida, Ilaahay inuu dhexdiina dhigo mawaddatan, galgaceel, carad dabadeed iyo nacayb, inuu islaamkii uu qalbigooda ku sharaxa, ay islaamka soo galaan. Oo mar haddii islaamka soo galaan, khalaas, cadaawaddii waa baaba'day. Wallaahu Allah qadiirun, waa mid kara wax waliba Ilahi subxana wa tacala waa mid kara, wax caajizin kara ma laha. Oo waxaa la isdhihi karaa, war qofkan kufriga qalbigiisa degay, sow iimaan hal mar qalbigiisa uu gelaya? Ilaahay qalbigaasaa gedgedin kara. Ilahay subxaana wa tacaala kaafirkii uu mu'minka dhigaya. Wallahu Allah qadiirun, waa mid kara wax waliba aan waxba caajizin karin. Wallahu Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaafid badan ruuxii uu toobad keena, raxiimun, naxariisasho badan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allah, Allah tabaaraka wa tacaala ma in diidayo mu'miniine, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum fi ddiin, oo aanan diinta inagula dagaalamin, kufaarta diinta sababteed aan igula dagaalamin, Ilaahay ma in diidayo, oo walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinnana aanan iga saarin, an tabaruuhum. Waxaad ka bedelanaysaa can aladiina laa yanhaakum Allah an tabaruuhum, Ilaahay ma in diidayo dadka noocaasa tilmaamaha iyo shuruudda laga helay oo gaalada ka mida, an tabaruuhum, inaad baarinimo u samaysaan oo aad karaamaysaan oo mucaamalada u hagaajisaan, Ilaahay ma in diidayo, oo watuqsituu ilayhim, aa cadaalad u samaysaan. Ina Allaha Allah yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda dadka u samaynaya oo dadka dhexdooda cadaalad ku kala xukminayo aqwaashooda iyo afcaashoodaba. Allah caza wajal wuxuu yidhi: inamaa, wax kale maahane, yanhaakum Allah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu in diidayaa, can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum fi ddiin, diinta in lagula dagaalamay diinta sababteed, oo wa akhrajuukum min diyaarikum, guryihiinnana inga saaray, oo wadaaharuu, uu kaalmeeyey kufaarta, calaa ikhraajikum, bixintiinna, an tawallawhum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu diidayaa inaad weli ka dhigataan oo aad u gargaartaan dadka noocaasa oo aad jeclaataan. Waman yatawallahum, ruuxa ka dhigta dadka noocaasa ansaar oo dadka mu'miniinta uga hiliya, axbaabna ka dhigta, fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuun, keligooda daalimiina, daalimiinta dhabta waa iyaga. Sababta waxaa weeye wilaayadii iyo jacaylkii waxay dhigeen meelana sax ahayn. Dulmigana sideeda waxaa la yidhahdaaba wadcu shayi fii hayri mawdicihi. Labadan aayad maadaama laga hadlayey in la kala baxo, mu'miniinta inay isku gargaaraan, isku nusreeyaan, gaaladana beri ka noqdaan, waxaa la isweydiin karaa: gaaladoo dhan beri ma laga noqonaya mase gaalada waa kala yihiin? Qof waxaa jira qaraabada oo gaalada ka mida, laakiin aanan inala dagaalamin, diin inagulama dagaalamin, gurigii igama saaran, dhib ima geysan. Qofkaasee ula dhaqmaya? Ma isla dhaqanka aan ula dhaqmayo midkaan ila dagaalamay oo guriga iga saaray, i dhibaateeyey, isla dhaqankaas miyaan ula dhaqmaya mase xaalad kale? Ilaahay waa kala saaray. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allah, mu'miniina Ilaahay ma in diidayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum, aana in la dagaalamin, fi diini, diinta sababteed, oo walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinnana aanan inga saarin, an tabaruuhum, Ilaahay ma in diidayo inaad baarinimo u samaysaan. Macnaheeda marka waxaa weye gaalada waa kala yihiin, mushrikiintu waa kala yihiin. Midka aanan kula dagaalamin oo diin sababteeda aan kulaga dagaalamin oo dalkaagii iyo daartaadii aanan kaa saaran, ruuxaas baarinimo inaad u samayso, ixsaan aad u samayso, si wanaagsan aad u dhaqanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma noo diidayo. Ilaahay ma noo diidayo an tabaruuhum. Ha dadka mu'miniintow, Ilaahay ma in diidayo an tabaruuhum, inaad baarinimo u samaysaan dadka shuruudda laga helay, wa tuqsituu ilayhim, cadaalad aad u samaysaan. Ina Allaha Allah yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda dhaqanka ka dhigta oo dadka cadaaladda kula dhaqma aqwaashooda iyo afcaashoodaba, sida ay sameeyeen saxaabada in badanoo ka mida nabigana sala Allahu alay wasalam ay weydiiyeen waalidiintooda ahay iyo kuwo kaleoo qaraabada, asxaan muu samaynaa, mu wanaajinnaa? Oo nabiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi: baarinimo u sameeye, asxaan u sameeye, sida ku dhacda Asmaa binta Abi Bakr hooyadeed. Laakiin maxaa la diidan yahay? Waa kana kuwa la diidan yahay in la jeclaado oo ay suuraddaana si gaara uga hadlayso.
Inama wax kale maahane, yanhaakum Allah, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inga reebayaa, can aladiina kuwii qataluukum fi ddiin, diinta in lagula dagaalamay diinta sababteed, waakhrajuukum, ingana bixiyey, min diyaarikum, guryihiinna, oo haddana wadaaharuu, ugu kaalmeeyey kufaarta, calaa ikhraajikum, bixintiinna, an tawallowhum. Ilahay wuxuu inga reebayaa kuwa inaad weli ka dhigataan oo aad u hiilisaan oo aad u gargaartaan oo aad jeclaataan. Waman yatawallahum, ruuxa weli ka dhigta dadka noocaasa, ansaar ka dhigta, u hiiliya, jeclaada, fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuun, kuwa daalimiinta weeye. Sababta waxaa weeye jeceelkii meel aan sax ahaynay dhigeen. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Rabb alcaalamiin wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniine, kuwa Ilaahay rumeeyow, idaa jaa'akum almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday iin yimaadaan, muhaajiraatin xaalay yihiin kuwo hijrooday oo daarulkufri ka soo tegay oo daarulislaam yimid, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaan ka qaada, iimaankoodu run inuu yahay imtixaan ka qaada oo dhaariya. Allah wuxuu yidhi: Allaahu aclamu, Allah asaa ku cilmi badan, biiimaanihinna, iimaankooda xaqiiqdooda iyo dhabta iimaankooda. Allah asaa ku cilmi badan iimaankooda xaqiiqda, bixaqiiqati iimaanihin. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin, inay yihiin gabdha mu'minaada oo maladiinna ay ku badato inay iimaankooda run ka sheegayaan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina gabdhaha, ila alkufaari, gaalada, nimankoodii hore gaalada dib ha ugu celinina. Laa hunna, gabdhaha muslimaadkaa ma ahan, xillun lahum, kuwa u xalaala nimanka gaalada, gaalada oo nimankoodii hore inay guursadaan oo gaalada ay haystaan xalaalu ma ahan. Walaa hum, kufaartiina, yaxilluuna lahunna, gabdhahan muslimaadkaa soo hijrooday xalaalo ma ahan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waatuuhum, waxaad siidaan, maa anfaquu, waxay ku bixiyeen kufaartii gabdhahan meherkii ay ka qaateen. Yaa mu'miniinta u celsha, mu'miniinta ha u celiyaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: walaa junaaxa calaykum, dushiinna ma ahaan wax dhiba, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan ood guursataan gabdhaha mu'minaadka ah oo soo hijrooday, idaa aataytumuuhunna, haddaad siidaan, ujuurahunna, ajirkooda iyo meherkooda. Allah wuxuu yidhi: walaa tumsikuuhunna, walaa tumsikuu, ha qabanin, bicisami alkawaafiri, dumarka gaalada nikaaxooda ha ku dheginina. Gabdhaha aad uga soo tagteen daarulkufri ama kuwa islaamka ka ridoobay nikaaxooda waxba ha ku dheganina, iska fura, ka taga. Sababta waxaa weeye xiriirka waaba kala go'aba. Was'aluu maa anfaqtum, wixii aad bixiseen oo xaqa u leedihiinna, maharkii iyo wixii aad ku bixideenna mushrikiinta ka dalbada. Walyas'aluu maa anfaquu, ayagana ha su'aashaan oo ha dalbadaan wixii ay bixiyeen. Allah caza wajal wuxuu yidhi: daalikum, arrinkaa kiina oo xukunkaa, xukmu Allah, waa xukunkii Ilaahay, yaxkumu baynakum, Allah tabaaraka wa tacala dhexdiinuu ku xukminaya. Wallahu Allah caliimun, waa mid ku cilmi badan, biaxwaali cibaadihi wamaa yuslixuhum, xakiimun, xikmad badanaa waxa uu jideeyey ou sharciyeeyey si xuquuqda dadka uu xifdiyo. Aayaddan dheer, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraat, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo gaalada sulxulxudaybiya heshiis bay galeen, heshiis aad iyo aad u qaraar, oo heshiiska ka mid ahay dadka mu'miniinta haddii dhinaca gaalada inta ka soo tagaan oo mu'miniinta u yimaadaan ragga in la celiyo oo gaaladii dib loogu celiyo. Heshiiska noocaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu buriyey qayb ka mid ah oo ah gabdhaha mu'minaadka oo muhaajiraadka mar hadday yimaadaan daarulislaam, dadka muslimiinta oo la imtixaano oo imtixaankii ku baasayna la hubsado iimaankooda inuu sax yahay, aysan nagu imaan arrin diineed iyo khilaaf ninkeeda kala dhexeeyey aysan ugu imaan oo diin ay u timid, inaanan la celin baa Ilaahay subxaana wa tacala xalkaasuu keenay.
Markii horena qorshahoodu wuxuu ahay gaalada in loo celiyo wax walba, muslimiinta xaggooda dad ka yimaado in la celiyo heshiiska ahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala heshiiskaa qaybtaa ka mida gabdhaha mu'minaadka oo muhaajiraadka oo imtixaankii la hubsaday Ilaahay dartii inay usoo hijroodeen, iimaan dartii, inaanan la celin.
wuxuu ka soo reebay
Aayaddan baa marka Allah tabaraka wa tacala uga sheekeynaya qaabka loo xallinayo. Waxaa la isweydiin karaa, gaaladii gabdhahan qabay waxay leeyihiin gabdhahan annagu qarash baan gelin, meher iyo howl iyo qoysaan aan dhisannay, waxba inooga maqan. Ilaahay xal buu keenay. Dadka mu'miniinta waxaa maaragtay la yidhi xaqa u celiya gaalada. Arrinkaa marka wuxuu ku tusinayaa xataa cadliga Ilaahay subxana wa tacala agtiisa iyo islaamka, gaaladii xataa cadaalad loo samaynaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, dadka Ilaahay rumeeyow, idaa jaa'akum almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka hadday in yimaadaan, muhaajiraatin xaalayyihiin kuwa soo hijrooday oo ka soo tegay min daari alkufri ilaa daari alislaam, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaanka qaada, iimaankooda run inuu yahay in kala hubiya. See imtixaanka looga qaadaya? Waa la dhaarinaya. Waxaa la leeyahay ku dhaarta inaadnaan ka soo bixin diyaartaad ka timaadeen ilaa islaamka rabitaan aad rabtaan maahane, aadnaan u soo bixin nacayb nimankiinna aad necab tihiin ama khilaaf qoys iyo arrimo kaloo adduunya aadnaadna u soo bixin. Dhaartaa la leeyahay. Suuraddoo dhanna waa mid lagu magacaabo suurat almumtaxana la yidhahdo. Famtaxinuuhunna wey, waa la imtixaanaya. Markaas Allah wuxuu yidhi: Allahu Allah aclam, asaa ku cilmi badan, biiimaanihinna, iimaankooda, xaqiiqda iimaanka qalbigii ku jirta Ilaah baa garanaya. Meesha marka waxaa laga faa'iideynaya waxaa weeye qaacidada aadka u weyn oo la yidhaahdo naxnu lana aldaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Qaacida fiqiya wey. Annaga muuqaalkaasa xukminayna, waxa qarsoon Ilaah baa ku cilminaya. Gabdhihii markii la su'aalay, su'aalihii ka ay dhaarteen oo imtixaankii muuqaalkaasaa lagu xukminaya, Ilaah baa garanaya waxa hoos ugu qarsan. Allah marka wuxuu yidhi: fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin oo maladiina ay u badato inay run sheegayaan dhaartii dabadeed, maxaa la samaynaya? Gabdhihii ma la celinaya? Ilaa heshiisku wuxuu ahaa in la soo celiyey gaaladii iyo mu'miniinta galeen. Allah wuxuu yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada ha u celinayna gabdhaha muhaajiraadka, nimankoodii horeo gaalada dib ha ugu celinin. Xukunku Ilaahay soo dejiye marka wuxuu yidhi: laa hunna, dumarkan muhaajiraadka mu'minaadka ma ahan xillun lahum, kuwa xalaal u ah nimankii horeo gaalada, walaa hum yaxiluuna lahun, gaaladana nimankan gaaladaana xalaal uma ahan gabdhaha mu'minaadka. Waxaa marka la isweydiinayaa, hadda meeshaan xaq baa, lacag baa ku maqan, qarash baa ku maqan, haweenkan meher baa ku maqan, hadday naga soo tageen aawahe xaqeennii ayaa imaan karta gaaladii inay ku andacoodaan. Ilaah baa subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waaatuuhum maa anfaquu, siiya mu'miniinay gaalada waxaad siidaan qarashkii ka gala dumarkan oo soo hijrooda. Ninkeeda mushriga hadduu yimaado soo dalbanayo meherkii uu ku bixiyey gabadhan, waa in la siiyaa ayadii, laakiin la celin maa oo gaaladii loo celin maa. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu xalliyey mushkilad kale oo la isweydiin karo. War gabdhaha muhaajiraadka gaaladii haddii laga xalliyey, mu'miniintan ma guursan karaan? Markaas Allah wuxuu yidhi: walaa junaaxa calaykum, dushiinna ma ahani wax dembiya, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan gabdhahan soo hijrooday, laakiin bishuruud, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaa meherkooda sidaan. Oo waxaa la isweydiin karaa, war haddaan gaaladii inga xallinay oo gaalkii xaqiisa la siiyey, khalaas, wax kale gabadhan xaq ma lahane, horaa laga guursanaya? Maya, taana waa laga xallinaya, meherna waa la siinaa, lana celin mayo gabdhaha muhaajiraadka. Rabbulcaalamiin marka hadda wuxuu ka hadlayaa mu'miniintii baa waxay qabaan oo ay qabeen kuwo ay xagga uga soo tageen oo gaala, mase kuwo ridoobo oo tegaba asagoo mu'minuu qabaa, kuwaa marka see la yeelaya? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, dumarka gaalada ridoobay ama markoodii horeba gaala ah Mu'miniinay, nikaaxooda ha haysanina, khalaas, waa kala dhammaateen. Ilahay wuxuu idinku bedelay gabdhaha mu'minaada muhaajiraada guursada, kuwa gaalada iska daaya. Oo qofka mu'minka wuxuu dhihi karaa: Ilaahayow, middaa gaasha ama ridooday qarash baa iga galay, heshiisna waa jiraa oo gaalada iyo dadka mu'miniinta u dhexeeya. Allah marka wuxuu yidhi: was'aluu maa anfaqtum. Mu'miniin haddaad tihiin, gabdhaha noqday oo gaaladii u tegey, idinkuna dalbada xaqiinna, wixii inga baxay weydiista, ha la insiiyo. Walyas'aluu maa anfaquu, gaaladana iyagana ha dalbadaan waxay bixiyeen. Macnaheeda waxa hal isweydaarsado wey. Cadaaladda bal fiiri, waxay ku tusinaysaa madaahir cadaalat alislaam fi axkaami xataa maca almushrikiin, gaaladii cadaalad lagula dhaqmaya. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: dalikum, arrinka xukunka la soo sheegay, xukmu Allah, Ilahay xukunkiisa waa, yaxkumu baynakum, Ilaahay subxana wa tacala xukunkaasuu dhexdiina ku xukminaya, eyaana la khilaafin. Wallahu Allah caliimun, waa mid cilmi badanah, biaxwaali cibaadih wamaa yuslixuhum, xakiimun, xikmad badana oo shay walbaba dejinaya meeshii loogu talagalay, masaalixda addoommadana iyo xuquuqdoodana ilaalinaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi hadda: wain faatakum shayun min aswaajikum. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa dadkii mu'miniinta ahay. Waata la yidhi gabdhaha ridoobay oo mu'miniintii ay qabeen oo gaaladii aaday, mase markii horeba dhex jooga gaalada, xaqiina ha layn siiyaa la yidhi, sooma? Haddii ay dhacdo xaqii in la heli waayo oo xaggaa mucaamil wanaagsan iyo akhbaar laga heli waayo xaqii inay soo celiyaan gaaladii hore, oo xagga heshiiskii iyo wixii la galay ayaa soo celin waaya xaqii, qofka mu'minkaana haweentiina waa ka maqanta, wixii ka galana looma celin, maxaa xala? Allah marka wuxuu yidhi: wain faatakum, hadduu inga tago, shayun min aswaajikum, ay bacdu zawjaatikum almurtadaat ila alkufaar, qayb hadday inga tagaan oo xaasiskiinna ka mida oo gaalada aadaan oo ay ridoobaan, facaaqabtum, oo markaa meesha waxaa ku jirto xaqii aa lahaydeenna aadnaan helin oo dhinacii gaalada aadnaan laynga siin. Yacnii dumarkii waa tageen, dhinaca muslimiintay ka tageen, gaaladii aadeen, murtadaad bay noqdeen dumarkii. Gaaladiina meherkoodii iyo xaqii dadka mu'miniinta ay lahaayeen ma aysan siin. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: wain faatakum, hadduu inga tago, shayun min aswaajikum, qayb ka mid ah xaasaskiinna, ila alkufaari, gaalada xaggooda hadday aadaan, xaqiinnana aadnaan laysiin oo meherkii aadnaan ka qaadan, facaaqabtum, markaas aad ciqaabtaan oo aad gaaladii inta ka daba tagtaan aad la dagaalantaan oo markaa aad ka guulaysataan. Allah caza wajal mu'miniintuu la hadlayaa, hoggaanka haya. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mila maa anfaquu. Khanaa'imta la helay qayb ka mida muslimiintaas dumarkii ka tegey oo xaqoodiina aanan la siin, intaana khaniimada la qaybin ayaga ha laga bilaabo, inta ay bixiyeenoo kale ha laga siiya khaniimada. Ilaa cadowgii laga doonayay inuu xaqii soo celiyo waa soo celin waay. Markaasaa muslimiintii intu ku duuleen bay khaniimooyin soo qaateen. Khaniimooyinkaas marka la qaybinayo qayb ka mida waxaa ahaan doona kow dadkan mu'miniinta oo xaqa ka maqan yihiin in khaniimada laga soo eego. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wattaquu Allah, Allah ka cabsada, alladii allahaasoo antum bihi mu'minuun, aad rumaysan tihiin, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka fogaada. Ilaahay rumayntaa rumaysan tihiin wuxuu in waajibinayaa Ilahay inaad ka cabsataan, Ilahay ka cabsada. Rabb العالمين wuxuu yidhi: yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam gabdhaha mu'minaadka markay u yimaadaan oo mubaayaco la galaan iyo heshiis iyo ballan.
Muxuu ka aqbalayaa? Soo heshiiska ula gelayaa? Muxuusan ka aqbalayn? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa loo sheegayaa iyo qaabku heshiisku dhacayo. Markaas baa Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaa'aka almu'minaatu, haweenka mu'minaadka hadday kuu yimaadaan, yubaayicnaka, xaal ay kula mubaayacoonayaan oo kula ballamayaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, Ilaahay inaysan waxba la wadaajinin ay kulagula ballamayaan, walaa yasriqna, inaysan waxba xadayn ay kulagula ballamayaan, mubaayacoonayaan, walaa yazniina, inaysan zinaysanayn ay kula mubaayacoonayaan, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaysan dileen ay kula mubaayacoonayaan. Diliddaas ha noqoto inta aysan dhalin iyo dhalmada ka bacdi, caloosha markay ku jiraan iyo markay soo baxaan ka bacdi. Oo walaa ya'tiina bibuhtaanin, inaysan la imaanin been abuur, buhtaan, buhtaankaasuu yaftariinahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda inta u dhaxaysa. Macnaheeda waxaa weeye inaysan carruur aysan nimankooda dhalin aysan u tiirinayn, sida ilmaha zinada ku dhashay ama ilmaha tabaniga ama ilmaha jidadka laga soo qaaday, markaas aysan dheheen cunugaaga wey. Walaa ya'tiina ilaa been abuurad weyn waa buhtaan, been abuurad weyn. Walaa ya'tiina, aysan la imaaneen, bibuhtaanin, been abuurad, buhtaankaasuu yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin, ay markaa abuurayaan lugahooda iyo gacmahooda intu dhexaysa. Maxaa lugaha iyo gacmaha loo sheegay? Sababtu waxaa weeye haweenayda markay ilmaha dhasho, ilmaha wuxuu ku soo dhacayaa inta u dhaxaysa labadeeda gacmood iyo labadeeda lugood. Waxaa marka dhici karta inay ilmaha u tiiriso ninkan ilmo uusan isaga dhalin, ilaa iyadaa ku xog ogaalsanay. Been abuurad inaysan ballanka nabiga sala Allahu calayh wasalam ay kula ballamayaan ayay ka mid yihiin. Haddii kuu yimaadaan marka ballankaasna kaa qaadaan, oo walaa yacsinaka, aysan kugu caasinayn nebiyow, fii macruufin, macruuf aad amrayso, maxaad samaynaysaa intaa haddii laga helo? Fabaayichun, aqbal mubaayacadooda iyo ballankaas aqbalaa la yidhi. Intaa haddii laga helo ay ku yimaadaan, mubaayacadaas aqbal. Wastakfir lahuna Allah, ilaahna dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha Allah ghafuur, waa mid dembi dhaafid badan, addoommadiisa soo noqda u dhaafa, raxiimu, naxariisasho badan, aanan dembiga ku cadaabin ruux toobad keena, dembiga kuma cadaabo Allah tabaaraka wa tacaala waraxiim. Aayaddaa marka nebiga waxaa lagu yidhi gabdhaha muuminaadka hadday kugu yimaadaan ayagoo ballan kula gelaya oo waxay kulagula ballamayaan in aysan Ilaahay u shariig yeelin shay-an, waxba, fii cibaadatihi, tawxiid ay la imaanayaan, walaa yasriqna, aysan waxadayn, tuuganimo iyo aan lagu arkayn, waa lagula heshiinayaa, walaa yaznina, zine aysan la imaanayso ku dhaceen, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtoodana aysan dileen, aysanna soo rideen intaysan dhalin ka hor, caloosha intay ku jiraan, markay dhalaanna ka bacdina aanan dhibaato u geysanayn. Maxaa kaloo ka mida ballanka? Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin, ilma aysan nimankan u dhalinna aysan u tiirinayn, ilaa iyadaa ku xog ogaalsanay, ninku waxba kuma ogey. Maxaa kaloo ka mida ballanka? Walaa yacsinaka fii macruuf, nabiga inaysan amarkiisa diideen, macruufna aysan ku diideen. Intaa haddii laga helo, fabaayichun, nabiga waxaa la ka aqbal mubaayacada, la heshiin, wastakfir lahuna Allah, dembi dhaafna Ilahay u weydii. Ina Allaha Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, naxariisasho badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siduu ragga uu wax ugu sheegi jiray oo u toosin jiray ayuu dumarkana u toosin jiray. Dumarka xataa way soo codsan jireen nabiga sala Allahu alayh wasalam inay wax ka bartaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, muminiina, kuwa Ilaahay rumeeyow, laa tatawallow qowman, qowm ha u gargaarina, qowmkaasoo qadiba Allahu calayhim, Ilaahay uu carooday, gaalnimada ay ku dhaceen awgeed. Ha jeclaanina, saaxiibaha ka dhiganina, sirta muslimiinta ha u sheeginina dad noocaas. Qowmkaasoo qad ya'isuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhiro, aakhiro thawaabkeeday ka quusteen, ilaa maba rumaysneen.
Kamaa yaisa alkufaaru, sida gaalada ay uga quusteen, min asxaabi alqubuur, kuwa qubuurta u saaxiibka inay soo noqdaan oo nolosha ay ku soo noqdaan si uga quusteen oo kale. Qoomka noocaasa weliga ha ka dhiganina. Kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, laba tafsiira lagu tafsiiriyaa culummada. Tafsiir waxaa weeye sida gaalada siday uga quusteen dadka qubuurta galay inay nolosha mar kale ay soo noqdaan. Sababta waxa weeye iyaga bacthi ma aaminsan. Ruux hadduusan bacthi aaminsaneen, qof mar hadduu ka dhinto wuu ka quustay. Laakiin ruuxa mu'minka in la soo saara hadduu og yahay, ruuxan ka quusan mayo, ilaa xisaab baa u dambayso iyo jazaa iyo janna. Tafsiirka labaad oo culamada ku fasiraan waxaa ka mid ah kamaa ya'isa asxaabu alqubuur alkufaar min raxmat illaah, sida kuwa geeriyoodo gaalada oo qubuurta galay Ilaahay raxmaddiisa uga quusteen. Waa markay arkeen xaqiiqada geerida ka bacdi oo ay ogaadeen cilmilyaqiin in aysan nasiib u lahayn raxmadda Ilahi subxana wa tacala oo la cadaabi doono. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: laa tatawallow qowman ghadiba Allahu calayhim, qowm Ilaahay ugu carooday idinku weli ha ka dhiganina. Markaasaa tilmaamahoodii la tilmaamay: qad ya'isuu min alaakhira, aakhira ka quusta. Qoomka noocaasa weli ha ka dhiganina. Kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur, sida gaalada ay uga quusteen kuwa qubuurta ku jira inaysan soo noqonin, say uga quusteen sidaasoo kale dadka ah weli ha ka dhiganina. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala rasuulina Muxamed alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafaqna lima tuxibuhu watardaa.